Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya weerar argagax leh oo maanta ka dhacay Muqdisho kadib markii haween xaamilo ahaa dil iyo dhaawacyo loogu geystay degmada Dayniile ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo digniin culus ayuu duldhigay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashina waxa uu ka hor yimid ansixinta golaha adeega garsoorka. Duqa Muqdishona guddoomiye cusub ayuu u magacaabay degmada Hodan. Iyo qaybta dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doonno warbixin ku saabsan sidee hay-adaha ajnabiga ah ee Xalane ay ku helaan xogta qaraxyada Muqdisho. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka channel. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan. Haatanna warkiioo fidsan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qaybka shir jaraa'id oo midowda musharaxiinta ay maanta ku qabteen Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiday in shirka dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidii caadada ahayd eedeen culus dusha ka saaray Farmaajo ayaa sheegay in uu doonayo in shirka markan uu u wareejiyo magaalada Baydhabo, isagoo sheegay in Farmaajo qas iyo fowdo uu abuurayo, islamarkaana uu sharci darro ku joogo madaxtooyada Soomaaliya.
Madaxweynaha waxaa laga keri la'yahay Banaadir ha lagu shiro, magaalada Muqdisho ha lagu shira laga keri la'yahay. Markaasuu habeenkii saqdhex inta tawiid tuura uu leeyahay Garow ha lagu shiro. Reer Garow markay dhaheen war Soomaali caasimaday leedahay, caasimadda ha la isugu tagana, waa diiday. Haddana mid kaloo tuura, wuxuu yidhi Baydhabo ha la tago. Haddana waa soo tuura, habeen waa soo kaca, wuxuu leeyahay 13 kursiyaan Banaadir siiyey. Nin jahwareer iyo dadka Soomaaliya isku dira ka shaqeeyo waaye. Xilkiisii waa dhammaaday. Si nabada inaan isaga bixinaan rabnaa. Dadka reer Muqdisho nagu taageera. Jidadkaa inka xishiran, idinka xiran, canshuur dheeradaa linka qaadaa, gabdhihiina iyo haweenkiina jidadka ku dhala, nolol iyo waxbarasho iyo caafimaad isbitaalkaa lagu wada dhimanaya, COVID loogu wada dhimanayaa oo oksijiinkii lala-yahay. Xaggee aadda hantidii dowladda iyo wixii loogu talagalay? Intaan ka badan dulmi laguma safri karo. Na taageera, soo baxa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble ayaa goor dhow magacaabay guddi farsamo ku kooban 14 xubnood, kuwaasoo ka shaqayn doona sidii uu furmi lahaa shirka horey uu cilaamiyey madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday, kaasoo ku mudaysnaa maalinta beriyaah oo 15-ka Febraayo. Guddiga farsamo ee uu magacaabay Rooble ayaa waxay ka kala yimaadeen xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Guddigan farsamo ayaa u gogol xaaraya shirka golaha wadatashiga qaranku ay isugu imaanayaan, kaasoo lagu dhammaystirayo wadahadaladii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowladda xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay magacaabista. Guddigani ayaa waxaa qayb ka ah guddiyo ay soo gudbiyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyagu si weyn kaga soo horjeeday goobta loo asteeyey shirkaas, waxaana ugu tun weyn xubnaha maamuladaasi ka yimid wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland iyo wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintani waxay imaanaysaa xilli warbaahinta ay baahisay xog la xiriirta warqadda uu maamulada dalka u diray Rooble, taasoo maamulada loogu sheegay inay ugu dambeyn 13-ka bishan oo xalay ku ekayd ay soo dirsadaan min labo qof oo ah guddiga farsamo oo ka shaqeeya xal u helidda qodobada dooda ka taagan tahay doorashada Soomaaliya. Shaqada guddigan ayaa ah in ay diyaariyaan dhowr qodob oo la kala xusho, kuwaasoo ku aadan qodobada muranka dhaliyey ee doorashada Soomaaliya. Xubnaha ayaa qorshuhu yahay in 14-ka bishan oo maanta ku beegan oo Axad ah ay ku kulmaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ilawareedi ayaa inoo sheegay in shirkan ay soo qabanqaabisay beesha caalamka oo doonaysa in dhammaan qodobada la isku hayo heshiis ay ka gaaraan guddiyadan ka hor inta aysan kulmin madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Beesha caalamka ayaa lagu warramay inay arrintan soo jeedisay si meesha looga saaro fashilka joogtada ay ku yimaada shirarka madaxda, kaas ay u aragto kuwa badanaa abuura hadalhayn badan, cadaadis iyo niyajab. Wararku waxay intaas ku darayaan marka guddiyada ay ku shiraan Baydhaba ayna ka heshiiyaan qodobada la isku hayo, ay horkeeni doonaan madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyadii gobolka Banaadir, si ay kama dambaysta u saxiixaan, iyadoo la qabanayo munaasabad saxiixa. Weli go'aan lagama gaarin halka ay ka dhici doonto munaasabadaasi, waxay u badan tahay Muqdisho.
Haween xaamilo ahaayeen ayaa dil iyo dhaawac loogu geystay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxayaan fal iskugu jira dil iyo dhaawac oo koox hubaysani ka geysatay qeybo ka mid ah degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kuwaas oo dhacdada kadibna goobta iskaga baxsadeen. Kooxdan oo ku hubaysnaayeen baastoolada ayaa weerar gaadma waxay ku qaadeen haween ku sugnaa degmadaasi xilli ay raacayeen mootada nooca loo yaqaano bajaajka, kuna sii jeedeen goobtooda shaqada.
Wararka qaar ayaa sheegaya in haweenkan la toogtay ee qaar dhaawacyo soo gaareen ee nadaafad ahaan uga shaqaynayeen xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali oo ka hadlay falkan ayaa xaqiijiyey in lagu dilay ugu yaraan saddex haweena oo laba ka mid ah ay xaamilo ahaayeen. Sadiiq ayaana intaasi kusii daray in haatan ay socdaan baaritaano ku aadan dhacdadaasi oo ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Booliska Soomaaliya ayaana baaraya dil loo geystay saakay saddex dumar ah oo laba ka mid ah ay xaamilo ahaayeen, kuwaas oo ay toogteen maleeshiyaad la rumaysan yahay inay argagixisan yihiin, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey, ma ahan wax ku cusub dadka Soomaaliyeed in hooyooyin nolol u raadinaya carruurtooda ay si arxandara ah iskaga dilaan kooxda argagixisada. Dhacdadan ayaa qayb ka noqonaysa falalka amni dara oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay agaarka Sayidka ee magaalada Muqdisho. Dhanka kalena waxaan u eegaynaa xog ku aadan madaxweyne Farmaajo oo digniin duldhigay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Xog uu helay dabagalka wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xaliyey khilaafkii u dhexeeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Wararka aanu helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo xubnahan uu qaabilay, islamarkaasna uu dhageystay tabashooyinkooda, isagoona intaasi kadib amar ku siiyey in ay wada shaqeeyaan, haddii ay dhici weysana laga qaadi doono xilalka, islamarkaasna la keeni doono mas-uuliyiin isaga la shaqayn karta. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa dabagalka wararka waxa uu sheegeen in dhinacyadan aysan madaxweynaha si waafi ah ugu sheegin waxa uu ka bilowday khilaafkooda oo ahaa dhul boob ka socda magaalada, balse ay siiyeen xogta arrimo kale oo khilaafaadka qayb ka ahaa. Haddii aadan awoodin inaad wada shaqeydaan, fadlan ogolaada in gobolka aan keeno dad wada shaqayn kara isna xushmeeya, ayuu yidhi madaxweynaha oo la hadlaya mas-uuliyiintan, sida ay noo sheegeen xubno ku dhadhowaa kulankaasi. Shaqada gobolka ayaa hadda caadi ku soo laabatay, inkastoo weli laga dareemayo saameynta khilaafaadkaas uu ku reebay xafiisyada maamulka, waxaana la sheegay in weli dhinacyadan ay isku niyad sameen. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Ra-iisul Wasaare Rooblena waxa uu hay-adaha amniga faray in la furo wadda muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilka siihaya ee Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray hay-adaha amniga in la furo wadada Dabka oo loo xiray xalay sababo aan la shaacin, kadib markii ay saxmad xun ka dhalatay isku socodka dadka iyo gaadiidka goobtaasi. Rooble ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka ku amray hay-adaha amniga in la furo wadadaasi, isagoo shacabka Muqdisho uga mahadceliyey dulqaadka ay muujiyeen. Waxaan farayaa hay-adaha amniga in si deg dega u furaan wadada Dabka oo halboolo uu ah isku socodka shacabka iyo ganacsiga caasimadda, ayuu qoraalkiisa ku yiri Rooble. Isagoo sii wata waxa uu yidhi: shacabka Muqdisho waxaan uga mahad celinayaa dulqaadkooda, waxaan ka codsanayaa in laamaha amniga ku gacan siiyaan sugidda nabadgelyada. Shalay ayay ahayd markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo si xoog leh ku gudbay kontarool ku yaala Dabka ka hor inta uusan ku qarxin meel u dhow isgooska Sayidka. Xalay ayay hay-adaha amniga xireen bartamaha isgooska, iyadoona dhib ay noqotay in laga gudbo. Baraha bulshada ayaana aad loogu faafiyey sawiro laga soo qaaday oo tusaale u ah sida ay bulshada ugu dhiban tahay isticmaalka waddadaasi. Shacabka Muqdisho waxa ay hadda sugayaan sida uu u fulayo amarka uu soo rogay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Si fiican ayayna u soo dhoweeyeen, iyagoona jawaabo ka dhiibanayay qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Guddoomiye Cabdi Xaashin waxa uu ka hor yimid ansixinta golaha adeega garsoorka. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo qoraal xasaasiya soo saaray ayaa ka hor yimid toddoba ka mid ah xubnaha golaha adeega garsoorka ee uu dhowaan saxiixay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqadan ka soo baxday xafiiska guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxaa lagu sheegay in sharci daro uu yahay xeerka uu saxiixay madaxweynaha, isla markaasna uu ka hor imaanayo qodobada dastuuriga ee ka hadlaya dhismaha golaha adeega garsoorka. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaana sidoo kale intaasi ku daray in golaha shacabka 22-kii bishii Novembar uu usoo diray aqalka sare qaraar uu kusoo ansixiyey ilaa toddoba xubnood oo ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka, kuna jiraan guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha qaranka. Cabdi Xaashi ayaana ku eedeeyey Farmaajo in uu ku tuntay shuruucda u taala dalka, gaar ahaan qaabka ay tahay in loo maro adeega garsoorka. Hadalkan ayaana ku soo aadaya xilli xeerkan uu saxiixay madaxweynaha, iyadoo aan lasoo marin senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, waxaana arrintan ay sii xoojinaysaa khilaafaadka guddoonka golahan kala dhexeeyo hoggaanka Villa Soomaaliya. Guddoomiye cusubna waxaa loo magacaabay degmada Hodan kadib dilkii marxuum Dhagajuun. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa guddoomiye cusub u magacaabay degmada Hodan kadib wareegto uu soo saaray. Cumar Filish ayaa guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir u magacaabay mudane Cabdi Fataax Ciise Dhagajuun kadib markii la dilay guddoomiyihii degmadaas marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Guddoomiyaha cusub ayaa waxaa la faray in uu si degdega ula wareegay xilkiisa, halkaasna uu kasii wado howlaha maamulka ee degmada. Sidoo kale laamaha amniga iyo shacabka degmada Hodan ayaa loogu baaqay inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub oo ah nin dhalinyara. Magacaabistan ayaana ku soo aadaysay iyadoo aan weli la soo bandhigin natiijada baaritaanka dilkii loo geysta Allahu naxariistee Cabdixakiin Dhagajuun. Marxuumkan ayaana bishii lasoo dhaafay ee Janaayo xilli habeena ciidamo ka tirsan dowladda waxa ay ku dileen isgooska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, guddoomiyahan cusub ee mudane Cabdifataax Ciise Dhagajuun ayaa la dhashay Allah u naxariistee guddoomiyihii hore ee degmada ee la dilay ee Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Tani ayaana noqonaysa markii labaad uu guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish walaalo iskugu bedelo degmooyinka gobolka Banaadir. Hore ayuu sidaanoo kale ugu sameeyey degmada Wadajir oo mas-uulkii uu ka qaaday uu ku bedelay walaalkiisa ka yaraa. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan sidee hay-adaha ajaanibta ee Xalana ku helaan xogta qaraxyada Muqdisho. Baaritaan uu sameeyey dabagalka wararka ayuu ku ogaaday in hay-adaha shisheeye ee degan xarunta Xalana ee magaalada Muqdisho helaan inta ugu badan xogta qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ka hor inta aysan dhicin. Hay-adahan oo fadhigoodu yahay Xalane ayaa labadii qarax ee ugu dambeeyey islamarkaasna ka dhacay Muqdisho shaaciyeen kana digeen 48 saac ka hor, waxayna qaraxyadaasi u dhaceen sidii ay u sheegeen. Inkastoo aysan hay-aduhu sheegin bartilmaameedyada tooska ah, noocyada qaraxyada ama gawaarida iyo saacadaha ama maalinta uu ku aadan yahay, haddana waxa ay bixiyaan digniin abuuri karta feejignaan iyo taxadar. Si kastaba, maadaama aysan sheegin goobta rasmiga ah ee qaraxa, way adag tahay in laga hortago. Dabagalka wararka oo la hadlay Soomaali iyo ajaanib degan Xalane islamarkaasna qayb ka ah hay-adahan shisheeye ee dhanka ammaanka ayaana ogaaday in lacago badan oo kumanaan kun oo dollar ay ku bixiyaan helista xogta qaraxyada. Waxaan lacag siinaa Soomaali aad xogogaal u ah, qaarkoodna xiriir la leh kuwa ka mid ah kuwa soo abaabulo qaraxyada ama kuwa kale oo ka agdhow, balse ma sheegi karaan bartilmaameedka saxda ah. Marmarka qaarna waa ay noo sheegaan, kadibna ciidda ay qusayso ayaan la wadaagnaa, balse mar kasta waa aan soo saarnaa digniin guud, ayuu yidhi qof Soomaaliya oo la shaqeeya hay-adaha ku sugan Xalane. Soomaalida lacagta kumanaanka dollar ah ku qaata helista xogta qaraxyada ayaa sidoo kale lacagahaasi waxay wax ka siiyaan xubno ku jira Shabaabka oo xogta u soo gudbiya. Ma heli karno mana haysano qalab lagu ogaan karo qaraxyada, nooca gaariga, balse waxaan lacagta ku bixinaa inaan ogaano qaraxa iyo marka uu soo galayo ama uu ku soo wajahan yahay Muqdisho, ayuu hadalkiisa sii raaciyay qof la hadlay dabagalka. Sidee ayaa ku aamintaan xogta aad heshaan ayaa la weydiiyey, waxa uuna ku jawaabay: waxaan ku aaminaa in qofka aan marka hore isaga baarno, xogaha aan ka qaadano imise ayaa ka run ah ama ka been ah, xil noocee ah ayuu ka dhaxayaa Al-Shabaab. Ma badno inta jeer ee been aan kala kulanno, balse bartilmaameedka waa bedeli karnaa marmarka qaar, ayuu yidhi. Shacabka Muqdisho ayaana aad isku weydiinaya sababta hay-adaha ay u soo sheegi la'yihiin halka qaraxa loo wado, tirada dadka iyo nooca gaari, hase yeeshee xogta ay helaan ayaa ku jirin goobaha rasmiga ah ay qaraxyadu ku wajahan yihiin.